Injineer Xuseen Cabdi Cawad iyo maamulka gobolka iyo ka degmada oo iskaashanaya ayaa dugsiga sare ee hoyga ee Oodweyne ka bilaabay olole lagaga nadiifinayo geedka garanwaaga.
Halkan joognaa waa iskuulkii sare ee Oodweyne. Waa arkaysaan cagafta guraysaa garanwaagii oo dal qabsatay, dalka qabsatay, iskuulka qabsatay oo aan meel laga maran lahayn. Waxaa la isku dayayaa annagoo isku dhan magaalada, madaxdii magaalada iyo aniga oo qurba jooga, waxaanu isku dayaynaa inaanu bilowno iskuulkii, aanu hagaajino. Waxaanaanu ka bilownay iskuulkii inaanu bannayno oo ka tirtirno geedkan garawaaga la yidhaahdo oo aan meel laga soo gelin, meel laga soo gelay aanay jirin. Sidaasaanu idiin sheegaynaynaa. Maaha dhammaadka, waa bilowgii. Maantay bilaabmaa iskuulkii sida aanu iskuulkii wax uga qabanayno.
Howlgalkan aan usoo baxnay waxaa weeye iskuulkii sare oo garan waa xidhay inaanu bannayno. Shaqada laga qabanayo bannaynta run maahae, xagga tayeynta waxbarashada iyo macallimiintana waa hawsheedii iyadana waa lagu jiraa. Waxaa wada Injineer Xuseen oo qurbahay nagaga yimi ayaa doonaya inuu hawl fara badan isaga iyo asxaabtiisa qurbaha joogtaaba ay wax nagala qabtaan. Marka waan soo dhoweynaynaa. Wixii anagu dowlad hoose ahaan aanu dee qaban karno waa qabanaynaa. Cagafti wataa ku jirta garanwaa aanu ka banaynaynaa, god xashiishkii baa loo qodayaa. Hawshaasoo dhan dowladda hoose ayaan doonaynaa inay qabato.
Ka dowlad hoose ahaan ka maayarkaygu sheegay inaanu godka xashiishkana u qodi doono, garanwaagana cagafta kaga shaqayn doono. Kolle annagu ka xildhibaan ahaan waanu garab taaganay wixii bahda waxbarashada.
Raxiim, sidaa Xuseen Cabdi sheegay oo maayarku sheegay, iskuulkani aad buu u dayacan yahay. In badanna waa Xuseen Cabdi wuu ka hadlayey, arrintiisana wuu waday. Waxaan leeyahay shaqadiina wataa la bilaabay ugu horraysay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa oday Xuseen Cabdi oo ah oday qurbajooga, iskuulkanna raggii ka baxay ee wax ku bartay ah, dibna ugu soo noqday gobolkii, maalin hore kilib ka duubay, iminka u jooga inuu shaqo weyn gobolkaa laga qabto, qurbajoog iyo qolqoljoogna isku xidho. Kole annagu ka maamulahaan Xuseen garabkiisaanu nahay, aadna waanu taageeraynaa. Iskuulkuna baahi weyn baa ka muuqata, hadday dhismo noqoto iyo haddii ay waxbarashadii caadiga ahaydba noqoto. Waayo iskuulku waa iskuul hooya, arday baa u hoyata, waa boarding. Baahi iyo duruufo aad u badan baa ku xeeran. Maanta tallaabadii koowaad baa la qaadoo ah bal cagaftii in la keeno oo kayn buu isu bedeleeyee, waddooyinkaa yararee la marayuunbaa bannaane in bal iskuulkii marka hore la banneeyo, cagafta lagu banneeyo, wixii ka soo hadhana gacanta wax lagaga qabto. Marka qolada dowladda hoose iyo maayarka oo cagafta noo keenayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.